Waayahay, iyada lafteeda ma jiraan waxyaabo culimada tabliiqa lagu dhaliilo, la yidhaahdo alla ilahay waxyaabaha waa lagaga dheereeyey, amba waxa weeyaan waxyaabaha laguma doorbido? Ma noo sheegi kartaa laftooda?
Ugu horreyn horta xarakaadka islaamiga sababta ku samaysmeen waxa weeyaan markii ay duntay khilaafadii islaamka 1924-kii, markii duntay ee ay ku duntay calaayadii Mustafa Kamaal Ataturk, ninka ay ku duntay gacantiisa, inkastoo marka hore dee dhibaatooyin fara badan loo geystay iyadoo marka horeba iska daciifa, laakiin nihaa'iyan xilligan marka ay duntay ama kaba dambaystii waxaa markaa bilaabmay jamaacaad islaamiya bilaabmay. Jamaacadii ugu horreysay ee asaasantay si ay usoo celiso sharaftii muslimiintu ay lahaan jireen waxay ahayd Jamaacatu Ikhwaan Almuslimiin, waxaanay asaasantay 1928-ka ay asaasatay, waxaanay ku asaasantay sheekhii la odhan jiray Xasan Albanna raxmatullaahi caleyh oo geeriyooday. Hadafkeeduna wuxuu ahaa in lasoo nooleeyo islaamkii shaamilka ahaa ama islaamkii guud ee maamulaya laga bilaabo dowladda ilaa halka u hooseysa ee dee islaamkii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu dhisay. Islaamkaas si loo soo celiyo ayay markaa u asaasmeen. Sababtay u asaasmeenna waxay ahayd dee Ingiriiskii iyo muxuu ahaa isticmaarkii ama gumaystihii dhulka muslimiinta qabsaday si markaa looga xoreeyo oo muslimiintu sharaftooda ay lahaan jireen ay soo ceshadaan. Sababta waa taasay ahayd. Kooxda labaad ee markaa aansatay waxay ahayd xisbi la odhan jiray Xisbu Taxriir Alislaami ayaa markaa isaguna aasaasmay, inkastoo ay ka horreysay qolo la odhan jiray Aljamaca Alislaamiya oo ka asaasantay Shibu Qaar Alhindiya 1941-kii. Qolo kale iyaduna asaasantay oo 1953-kii ayaa markaa asaasmay. Adigu Jamaacat Likhwaan ayuunbaa ugu horreysay guud ahaan marka la sheego. Jamaacatu Tabliiq haddaynu usoo daadegno oo iyaduna ka mid ahayd kooxaha muslimiinta aasaasmay, horta kooxahan oo dhan dhammaan waxay rabeen inay muslimka usoo celiyaan sharaftuu lahaan jiray. Saas markaas sababtu waas maadaama la waayey dowladdii markasiga ahayd ee bartanka muslimiinta u fadhiday ee isku haysay ee sharaftooda difaacaysay, maadaama la waayey, dhammaan kooxaha muslimiinta waxay u aasaasmeen inay muslimka sharaftiisi iyo qiimihiisii soo celiyaan. Jamaacatu Tabliiq markaa kuwaasa kamid ahayd. Waxay markaa iyadoo asaasantay sanadu markay ahayd 1926-kii ayaa markaa iyadoo asaasantay sida caadiga ah, waxaanay ku asaasantay sheekhii la odhan jiray Maxamed Ilyaas Alkandahlawi ayaa la odhan jiray. Xilligaas ayay markaa iyadoo asaaskeedu uu ka bilaabmay. Markaa su-aasha koowaad saasay markaa noqonaysa insha Allah.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastood ku sugan tihiin, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aynu la yeelan doono Xamse Jirde Yuusuf. Haddaba waraysiga maanta waxaa ku saabsanaan doonaa mowduuc aada u weyn oo maalin dhaweed waxa weeyaan laga soo bandhigay buug la idhaahdo Dhambaal, waa culimada tabliiqa. Waxa weeye waxaan maanta haddaba iska wareysan doonaa oo aynu ka wareysan doonaa Xamse Jirde Yuusuf oo aynu ku casuumnay barnaamijkan inuu inooga warramo bal culimada tabliiq aasaaskoodii, sidoo kale uu inooga warramo maxay tahay culimada tabliiq waxyaabaha laga dayan karayo, maxay tahay se waxyaabaha dadkeenu ay culimada tabliiq ay ku dhaliilaan. Haddaba waraysi inaha iyo ina waxa weeyaan ku simanba ka kooban ayaynu ka wareysan doonaa. Soo dhawow walaal Xamse Jirde Yuusuf, kusoo dhawow KF Media TV. Waad mahadsan tahay saad nooga aqbashay martiqaadkaaga.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horeyn waan u mahadnaqayaa KF Media oo igu marti qaaday maanta insha allahu mawduucan inaanu ka warano.
Waayahay walaal Xamsow, waxaanu samayn doonaa bal haddaba waxaanu isla eegi doonaa, waxaa jira ururo badan oo islaamiya marka tabliiqa laga yimaado. Haddaba ururada haddii aanu eegno laftooda, xillimaa la aasaasay, se waxyaabihii loo aasaasay maxay ahaayeen? Haddii aynu su-aal kale sii raacino oo ah laftooda waktigii la aasaasay ururada islaamiga ah ee waxa weeyaan kala duwan ee inoo jira, waqti may ahaayeen?
Waxaad i weydiisay Caydaruusow laba su-aalood oo isa saaran. Ururada islaamiga goormay bilaabmeen waa su-aal. Sidoo kale goormay Jamaacatu Atabliiq wadacwa ay samaysantay iduna su-aal. Ugu horeyn horta xarakaadka islaamiga sababta ku samaysmeen waxa weeyaan markii ay duntay khilaafadii islaamka 1924-kii, markii duntay ee ay ku duntay calaayadii Mustafa Kamaal Ataturk, ninka ay ku duntay gacantiisa, inkastoo marka hore dee dhibaatooyin fara badan loo geystay iyadoo marka horeba iska daciifa, laakiin nihaa'iyan xilligan marka ay duntay ama kaba dambaystii waxaa markaa bilaabmay jamaacaad islaamiya bilaabmay. Jamaacadii ugu horreysay ee asaasantay si ay usoo celiso sharaftii muslimiintu ay lahaan jireen waxay ahayd Jamaacatu Ikhwaan Almuslimiin, waxaanay asaasantay 1928-ka ay asaasatay, waxaanay ku asaasantay sheekhii la odhan jiray Xasan Albanna raxmatullaahi caleyh oo geeriyooday. Hadafkeeduna wuxuu ahaa in lasoo nooleeyo islaamkii shaamilka ahaa ama islaamkii guud ee maamulaya laga bilaabo dowladda ilaa halka u hooseysa ee dee islaamkii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu dhisay. Islaamkaas si loo soo celiyo ayay markaa u asaasmeen.
Sababtay u asaasmeenna waxay ahayd dee Ingiriiskii iyo muxuu ahaa isticmaarkii ama gumaystihii dhulka muslimiinta qabsaday, si markaa looga xoreeyo oo muslimiintu sharaftooda ay lahaan jireen ay soo ceshadaan. Sababta waa taasay ahayd. Kooxda labaad ee markaa aansatay waxay ahayd xisbi la odhan jiray Xisbu Taxriir Alislaami ayaa markaa isaguna aasaasmay, inkastoo ay ka horreysay qolo la odhan jiray Aljamaca Alislaamiya oo ka aasaasantay Shibu Qaar Alhindiya 1941-kii. Qolo kale iyaduna aasaasantay oo 1953-kii ayaa markaa aasaasmay. Adigu Jamaacat Alikhwaan ayuunbaa ugu horreysay guud ahaan marka la sheego. Jamaacatu Tabliiq haddaynu usoo daadegno, oo iyaduna ka mid ahayd kooxaha muslimiinta aasaasmay, horta kooxahan oo dhan dhammaan waxay rabeen inay muslimka usoo celiyaan sharaftuu lahaan jiray. Saas markaas sababtu waas maadaama la waayey dowladdii markasiga ahayd ee bartanka muslimiinta u fadhiday ee isku haysay ee sharaftooda difaacaysay, maadaama la waayey, dhammaan kooxaha muslimiinta waxay u aasaasmeen inay muslimka sharaftiisi iyo qiimihiisii soo celiyaan. Jamaacatu Tabliiq markaa kuwaasa ka mid ahayd. Waxay markaa iyadoo aasaasantay sanadu markay ahayd 1926-kii ayaa markaa iyadoo aasaasantay sida caadiga ah. Waxaanay ku aasaasantay sheekhii la odhan jiray Maxamed Ilyaas Alkandahlowi ayaa la odhan jiray. Xilligaas ayado markaa iyadoo aasaaskeedu uu ka bilaabmay. Markaa su-aasha koobaad saasay markaa noqonaysa, insha Allah.
Waayahay Xamsow, haddaynu haddaba si gooniya u eegno culimada tabliiq, waa culimooyinka waxa weeyaan ugu badan ee dalkeena dhex wareega ee isku dayanaya dacwadda wax weeyaan ay dadka gaadhsiiyaan. Haddaba ma jiraan ahdaaf loo abuuray? Se maxay yihiin ahdaafta loo abuuray culimaa tabliiq?
Waa si fiican weeye. Ahdaafta loo aasaasay horta kow waxaa ka ahaa muslimiinta horta in la nooleeyo iimaankoodii oo muslimiinta lagu soo celiyo xaggii masaajidda oo qiyamkoodii iyo laga dhiso toodii ay lahaayeen sharaftoodii koobaad. Waa qodobka koobaad ee marka ay u asaasmeen. Qodobka labaad ee u asaasmeen waxaa isna ka mid ahaa muslimiinta in lagu baraarujiyo gudashada cibaadaadka asaasiga ah. Waa Jamaacatu Tabliiq waxyaalaha awoodda saarto, sida salaadoosa kale iyo dikriga iyo qiraa'at lqur'aan, qur-aanka in aada loo akriyo ayaa markaa ka mid ahayd. Qodobka saddexaad ee la odhan karo hadafkooda uu ka mid ahaa wuxuu noqonayaa addacwa bilqudwati alxasana, dadka inay ugu baaqaan inay noqdaan ku dayasho wanaagsan ama ay ku daydaan sala Allahu aleyh wasalam, nebigii oo dee modarka ugu fiican ahaa lagu dayanayo. Taana markaa u asaasmeen, weliba iyagoon isticmaalayn wax cunfiya oo adayg iyo qalafsanaan aan isticmaalahayn ama muran iyo jadal aan isticmaalahayn. Waa qodobka saddexaad ee u asaasmeen. Qodobka afraad waxaa ka mid ahaa faafinta akhlaaqi islaamka ee wanaagsanayd, nashru alakhlaaq alasaasiya alislamiya fi lmujtamac, in bulshada muslimiinta lagu dhex faafiyo dhaqankii wanaagsanaa islaamku lahaan jiray, iyadoo mar kasta lagaga dayanayo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Qodobka shanaad ee marka ay u asaasmeen waxaa kow ka ahaa isaguna alkhuruuj fi sabiili illah, oo jamacadu ay caan ku tahay khuruuj fi sabiili illah. Khuruuj fi sabiilillah waynu isdul taagi doonaado, waxay ka mid tahay inta badan meelaha dadku ay ku naqdiyaan bay ka mid tahay, laakiin iyagu markaad waraysateed weydiiso waa min baab alwasaa'il ayuun bay u adeegsanaya. Min baab alwasaa'il oo dacwaddii in loo baxo oo la adeegsado ayaa markaa loo adeegsanaya. Haddii markaa ay ka dhigaan iyagu waxaan la dhaafi karin oo maalmahan ay xadideen aan la dhaafi karinoo qofku haddaanu 40 bixin uu dambaabayo, sidoo kale haddaanu 3 cisho bixin uu dambaabayo, sidoo kale haddii maalinkaa halkaa 40-ka bil haddii laga dhigo la dambaabayo, waxay noqonaysaa dee waa tashriic, waa sharci galayn aan markaa banaaneyn bay noqonaysaa. Laakiin haddii min baab alwasaa'il, waana se iyagu markaa ay aaminsan yihiin, inta marka aan kala kulmeen de aan ka waraystay aniguna da waan la baxo, dabcan waama raacay ilaa afar jeer waan la baxay, waxay noqonaysaa un shay iska caadi oo min baab alwasaa'il ayaa markaa ay noqonaysaayo. Wasaaishuna sideedaba waxa weeyaan waa ma xadidna xagga wasaaisha marka la eego diinteenu markay ka hadlayso, alla wixii aad wasiile adeegsan karto ee markaa aad isleedahay waxbaa ku wanaagsananaya waad adeegsan kartaa. Min baab alwasaa'il may kamid khuruuj fi sabiili illah, waana waxyaalaha aad markaa agtooda muhiim uga ah. Sababahay u doorbidaanna waxaa ka mid ah waa atadkiir billah, qofka Ilahay bay xasuusinaysaa. Sidoo kale dacwadda qofka wax loogu baaqaya ilaa taacati illah. Marka laba qodob bay u baxaan oo ay kow ka tahay islaaxu nafs, qofka horta naftiisa inuu soo islaaxiyo, waana qodob aada u muhiima. Qodobka labaad oo ah dadkii in dacwaddii la gaadhsiiyo, wixii la gaadhsiin karo markaa la gaadhsiiyo. Marka labadaa qodob oo isa saaran ayaa marka ay u baxaan. Markaa taana hadafka ay u aasaasmeen guud ahaan intaasa markaa ugu muhiimsan marka lasoo ururiyo waxa weeyaan waa nooleyntii diinta islaamka ayuun bay u aasaasmeen.
Waayahay, haddaba haddaynu xataa ka eegno xagga manhajka iyo dariiqada ay maraan, manhaj nooceyay ku aasaasan yihiin culimaa tabliiq oo ay raacaan?
Jamaacatu Tabliiq waa su-aal wanaagsan, Cabdidaruusow. Jamaacatu Tabliiq horta anigu intaan arkay manhaj u dejisan oo iyagoo ay qorteen oo la odhan karo jamacadaas manhajkaasay raacdaan anigu ma arag, laakiin usuul bay leeyihin. Usuushaasina waa usuul macruufa. Taa qudheeda dee manhaj lama odhan kara, laakiin waa waxyaalaha ay ka duulaan.
Adigu manhajkay raacayaan guud ahaan waa masl manhajkii islaamka. Qusuuraa ku jira meelaha qaar oo ha ka yar gaabiyaan meelaha qaar, laakiin guud ahaan waa dad islaam ah. Waxaana markaa dee asaas u ah waxa weeyaan waa kitaabkii iyo sunnadii ayaa markaa asaas guud ahaan u ah. Haddaba waxay isticmaalaan xagga fulinta marka la eego manhaj basiida oo sahalo, xagga dacwadda aada u fudud ayaa markaa isticmaalaano, qofka ibni aadamka markaa lagu qancin karo, markaa qaadan karo. Oo maxaa ka mid ah imika khuruujka aynu soo sheegno kale ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka in markaa khuruujkana waxa weeyaan tacriifka markay soo ururiyaan, qof waa inuu gurigiisa ka tago, shaqadiisana uu ka tago, wakti go-an uu ka tago, isagoo qaadaya jawla dacawiya oo istimraariya, wareegyo dacawiya qofku markaa uu qaadayo, isagoo ama maalahan maalma ha maqnaado ama weega ha maqnaado. Taasaa markaa uga daleyn. Qodobka labaad ee isticmaala xagga manhajka waxaa ka mid ah masaajida dadkeena ka wacdiyaan, oo adiga arkay in badan oo dee jamacaad soo baxay oo masaajida yimi, iyo qaar dee ma garanaysaa masaajidkii degay, iyo qaar dhex intaba way leeyihin. Taana markaa waxa weeye masaajida aad bay dadka uga wacdiyaan. Camal kale adeegsan waxa weeyaan in camal jamaaci ah oo saamit ah, oo macnaheedu waxa weeyaan waa camal guud oo ay wada qabanayaan oo laakiin aamusan, oo macnihiisu yahay qofka markaa in lagu gaar yeelo liqaa'aadka dacwiga. Waxaa loo yaqaano tashkiil fardiga, tashkiil fardi oo qofka in sidiisa loogu yimaado la tashkiiliyo, oo la yidhaha dacwadda ka qeyb qaado, xataa qofka masaajidka dhex fadhiya loo imanayo, la faafinayo, kii maqaaxida loo imanayo, adu tashkiil fardi oo noocan maa nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu isticmaali jirayo, oo dee qof kasta rasuulku intii uu awooda halkooda ugu tegi jiray, saxaabaduna ay isticmaali jireen. Waa imika Abubakar radia allahu canhu waynu garanaynayo, maalinku saa u islaamay lama u fadhiisan dacwadda, isla markiiba wuxuu bilaabay inuu dadka diinta ugu yeedho. Gacantiisa waxaa kusoo islaamay lix saxaabi oo ka mid ah casharatu mubashariin biljanna, lix saxaabi. Maalintii qiyaamana saxiifadda iyo warqadda wuu la imanaya, lamuu fadhiisan markaa, tashkiil fardigaasuu bilaabay. Taana markaa way isticmaalaan. Waxaa kale isticmaalaan oo waagii hore u dejisnayd muslimiinta wixii khaflad ku dhacay inay markaa ay awoodda saaraan oonay gaalada aanay u tegin waagii hore. Iminka laakiin way isbedeshayo, waxa weeyaan waxay aada u isticmaalaan iminka labadaba, muslimka khafladaysanna way u tagaan, awooddana way saaraan, gaalada kale aan weli islaamina way u tagaan. Iminka Afrikadaas oo kale dee rag fara badan oo ka yimi anugu waan arkay, oo dad fara badan oo aan dee islaam ba ahayn sababtooda kusoo islaamay. Marka iminka labadaba way baxaan, dhulka gaalada ah een islaamba joogin iyo muslimiinta dhexdooda labadaba way ka shaqeeyaan. Laakiin intan isha marinayey waxyaalaha arkay waxaa ka mid a waagii hore inay muslimiinta oo qura muslimiinta khafladaysan lasoo qabto oo markaa gacanta lagu dhigo. Taasina qodob waxay markaa ka mid ahayd. Qodob waxyaalaha adeegsaa waxaa ka mid ah alcilmu watacliimu, dadka inay cilmiga baraan, iyaguna markaa ay bartaan. Waana waxyaalaha berigoodha lagu dhaliili jiray ee la odhan jiray aqoonta ayaa markaa ka yarayeni. Iminka laakiin dee jaamacaadna way leeyihin, maraakiisna way leeyihin, arday aqoon labay soo saaraanoo dee qur-aankii iyo tafsiirkii iyo axaadiistii iyo fiqigii intaba garanaya. Bale dee jaamacadda iminka Hargeysa ku taal oo kale dee waynu ka dhareegsanahay, oo dee 8 sano ayaa markaa, adigu ilaa 4 sano meelaha waa la dhiganaya, laakiin qofku waa inuu 4 sano maraakiista soo dhigto, haddana halkan jaamacadda yimaado. Aduu qof aqoon lo diintii fahansan way soo saaraan. Meelaha qaar waa ibni aadan oo dee akhdaa lama waayayo, waayo basharka o dhan baa dee u ban yaalaba. Taasi waa taa. Qodobka lixaad ee isticmaala waxa ikhlaas lilah, camalka inay daacad ka tahay. Waana waxyaalahan isle jamaacatu tabliiq waxa weeyaan waxay mudan tahay in lagaga daydo alikhlaas, waayo qofku waad ka arkaysaa inuu dar Ilaahay u wado hawshan u wado, isagoo lacagna ku doonayn, wax kalena ku doonayn, waayo dee wixiisa wuu sitaa, jeebkiisa wax badan buu ku sitaa qofku, waxaanu baxaya isagaa iska bixinaya. Marka waa waxa weeye dacwadda waan faafinaya, wamaa as'alukum calayhi min ajrin, wax mushqaayadoo kalena idinku weydiisan maayo. Qodobka toddobaad ay isticmaalaan isaguna aadka u muhiimka waxa weeye ikraamu lmuslim ama ikraamu lmuslimiin, muslimiinta in la maamuso, qofka ka yara dhacsan lasoo dhaweeyo, qofka tusaale ahaan yar weyn oo kale ee ka dhacsan intay u tagaan ay maamuusaan, ay u geeyaan macawuus iyo cadar iyo wixii u baahayay. Ikraamu lmuslimiin sideedabana qofka markaad ikraamto ee aad wanaajiso wuu soo dabcayaa qofka. Waana dhaqan aada loo isticmaali jiray oo dee shareecadeenuba ay kow ka tahay dadka markaa in la isticmaalo, nebigana lagu sifeeyey caleyhi salaatu wasalaam, oo suura aayadda ku jirta suuratu Ali Cimraan waxay ahayd walow kunta fadan khaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Haddaad Nebi Maxamed u ahaan lahayd qof qallafsan, way kaa yaaci lahayn dad, kumanay soo dhawaadeen. Nebiguna caleyhi salatu wasalam ku sifaysna dee qofka wax weydiiye wuu siin jiray hadduu hayo. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam weligii qof ma garanaysaa yidhi waxay si hadduu hayo ma celin. Marka ikraamu lmuslimiin, nin shaacir wuxuu lahaa: axsin ila annaasi tastacbid quluubahum fataalama staxbad annaasa ixsaanu. Dadka u samafal, quluubtooda qabsan doonta, waayo ixsaanka iyo samafalka iyo qofka in la maamusaa wax fara badan fara badan bay ibni aadamka ay soo dhaweysaa. Marka waxa weeyaan waa waxyaalaha isticmaalaan ayay ka mid tahay.
Culimada tabliiq kolley sidaynu wada ognahay waxaa jira wadamo badan oo ay ka aasaasan yihiin.
Marka talow tira ahaan intay gaadhaan, se wadamadeebay ugu badan yihiin oo ay ka asaasan yihiin culimada tabliiqu?
Waa su-aal fiican, Caydaruusow. In horta Jamaacatu Tabliiq Wadacwa waxa weeyaan waxay gaadhay ilaa 150 wadan ayaa la yidhaha marka lasoo ururinayo. Ilaa 150 wadan way gaadheen oo nufuud iyo waxay ku leeyihiin jiritaan bay ku leeyihiin. Waxaa ka mid ah dowladaha adduunka oo dhan ayaa ka mid a. Qaaradda Aasiya way joogaan, waa barti kasoo aasaasmeenba oo dee taa waynu garananaa. Africa ka mid a waynu joogno, iyadana nufuud aad u weyn bay ku leeyihiin. Oo de iminka inagu Hargeysaynu joognaa. Hargeysada waxay ka mid tahay iminka jamaacaadka ugu xooga badan ayay ka mid tahay, uguna awoodda badan ayay ka mid tahay. Meelaha kale ku asmeen ilaa America ilaa Australia waa la gaadhsiiyaa. Waxa weeyaan dadka raacsanna malaayiin ayaa markaa lagu qiyaasaa, ilaa malaayiin ayaa lagu qiyaasaa, oo dad aad u tiro badan ayaa markaa ay yihiin.
Walaal Xamso, haddii aynu eegno dhanka kale, waxaa jira culimada tabliiqu saad noo sheegtay waqti hore ay aasaasmeen oo ku aadan 1924-kii. Koley waqtigaa culimay la kaceen oo waxa weeyaan ay kusoo beegmeen laftooda. Iminka culimaa joogta oo culimada casriga iyo waxa weeyaan qarnigeena nool. Haddaba ma jiraan ma mowqifyo isku mid ay mar walba ka qaadanayeen oo culimada kale isku mowqif bay ahaayeen, mise waxa weeyaan way ka mowqif duwanaayeen dhammaanba culimada kale?
Waa su-aal aad u fiican runtiina, in wax laska weydiyo waa muhiim, waayo inta badan waad aragto dee muslimiinta maanta waxaa ka dhex jira ixtikaak fara badan ama isxoqitaan fara badan ayaa ka dhex jira xagga jamacaadka muslimiinta markay noqoto guud ahaan. Horta jamacaadka muslimiintu wanaga sheegno waxay u khidmaynayan waa islaamka. Waxaan anigu aaminsanay ka Xamse ahaan, haddaanay kooxaha muslimiintu maanta jiri lahayn, nooca magacay doontaan ha sheegtaan, in islaamka wax badan la waayi laha. Waayo islaamka markii dowladdiisii duntay ee meesha ay ka baxday, dowladduna waa tii islaamka aabbaha iyo hooyadaba u ahay ee u khidmaynaysay, soo ma? Markii duntay ee dowladahana ay samaysmeen yaryar ee faraha badan ee islaamkaana aada ugu khidmaynin ama xagga reer galbeedkaba u janjeera, markaynu dee magaranaysa runta ka sheegno, waxa weeyaan jamaacaadka aasaasmay waxa weeyaan waxay islaamka usoo kordhiyeen wax fara badan, bale diintoodii bay u ilaaliyeen. Oo maanta Hargeysa haddaynu tagno, cidda wax dhigaysaa waxa weye waa wadaad masaajid fadhiya, soo ma? Cidda dadka wax u sheegaysa waa wadaad meesha fadhiya. Laakiin dowrkii dowladuhu waa ka banaayay meesha marka xagga islaamka la eego. Dowrkii dowladuhu meesha waa ka banayay, macnaha wixii islaamka ay u qabanayeen xataa hadduu jiro waa nisba da'iila, aad bay u koobantay marka la eego. Laakiin dadka shaqaynaya ee Ilaahay muslimiinta ku dharqabtay meel kastay joogaan waxa weeye waa wadaadada u kacay xilliga ah, magacay doontaan baa sheegtaan. Taasi waxa weeye waa warbixin guud oon doonayo inaan yaro tilmaamo. Jamaacatu Tabliiq dadkii ka hadlay labay u qaybsameen: qolo difaacaysa, almudaaficuuna laha, qolo difaacda oo iyagu yidhi waa jamaaca silmiya, waa jamaaca aan dagaal wadin oo si nabadgelya u socota oo ka shaqaynaysa calaa islaaxi alfardi walmujtamacaat, wanaajinta qofka fardiga ah halkiisa loogu tago iyo bulshooyinka muslimiinta ah, iyadoo laga hagaajinayo dadka min adaakhil, xagga hoose iyadoo laga hagaajinayo dadka ka dhex joogaan dabcana laga hagaajinayo, iyadoon la kicinahayn wax fitana iyo wax imtixaan ah iyo magaranaysaa dagaalo iyo wax muslimiinta isku dira, waxa iyadoon la kicinayn ayaa daakhil lagaba. Waa qolada difaacaysa, waana dhinac iijaabiya marka la eego, waana dhinac iijaabiya marka la eego. Dee muslimiinta kaalin bay ugu jiraan, waad fahamtay sooma? Qodobka labaad waa qoladoodu markaa muxuu ahaayey deedafeynaysa oo diidan. Qolada diidan qudhoodu waxbay ku haystaan, ma wada haystaan. Qolo odhanaysa waa in la tirtiro oo meesha laga saaro, allahuma ilaa hadday jirto way koobanta. Nimanka ugu adag ee anigu arkay waa nimanka muxuu ahay salafiyiinta oo kale, aad bay ugu adag yihin jamaca tabliiq. Laakiin kooxaha kale muslimiintu waxa weeyaan waxay u arkaan jamaaca islaamiya ka mid a jamaacaadka muslimiinta, iyadoo maxay ahayday qeyb islaamka ka ah, meel la gufaysay aada u muhiima oo dadka in la tashkiiliyo oo dacwadii loo bandhigo meelo fara badan gufaysay ayaa markaa ay u arkaan. Qola waa qolada markaa naqdinaysa, inagaa kala qaadnay oo dee sheegnay. Waxa weeyaan qola waxay u aragtaa inay ka qolyaha mar qolyaha naqdiyey. Qoladaa hore waa qoladii muxuu ahaa difaacday ee iyagu difaacayay, waa qoladaa u arkaya jamaaca silmiya, waana yihiin oo dee inta badan jamaca tabliiq oo naqaana dagaal iyo hawlaha inta badan dee kama shaqeeyaan, waynu garanayna. Oo wuxuu bay wadaan waa dacwadda silmiga ah ee magaranaysa dadka in la dhex galo, ummadda la hantiyo, la qabsado, qaabkaasi markaa u wadaan iyagu. Qolada naqdinaysaa waxay ku naqdinayaan inay dayaceen jaanibkii fikrigaha. Jaanibkii fikrigaha waxaa looga jeedaa in laga fikiro ummadda muslimiinta ah sidii dowladdeedii loo soo celin lahaa. Laba, dhinaca siyaasiga oo maamulkiia way dayaceen bay yidhahdeen. Laba, arrinka saddexaad xagga iqtisaadiga ama dhaqaalaha, oo dabcan jamaca tabliiq dad shaqaystaa ku jira, xaggaa laga hadli maayo, laakiin si guud Ummadda in dhaqaalaheedii loo ilaaliyo, siyaasadeedii guud loo ilaaliyo, fikirkeedii guud ee ummadda la horumarinayay. Ila ummaddu haddaanay lahayn cid u fikirto oo horumarisa, dee wujuudkeedu ama adduunka uu ka baxaya ama uu yaraanaya, soo ma? Meelaha lagu dhaliilo taasaa ka mid a. Dabcan waxaynu tilmaami doonaa waxyaalaha inta badan lagu dhaliilo oo faahfaahsan ayaynu tilmaami doonaa taasi, laakiin waa si guud markaynu uga hadalno qolo difaacaysa iyo qolo markaa muxuu ahaayey naqdinaysa oo waxyaalaha qaar ku naqdinaysa. Kuwaa naqdinaya qudhoodu ma wada naqdinaya, lakin waxyaalaha qaar ayay ku naqdinayaan. Su-aashaasoo kooban jawaabteedu intaasaan kaga baxay. Ha, may waxaa soo horeysaa wanaagyada ay leeyihin, maxaasinta.
Waa si wacan haddaba kolley.
Horta jawaabtaasoo si fiican uma bixin mise?
Ha, Inaad dee intaa dib u dhigataa waa sax.
Xoogaa. Ha.
Waa sax weeyaan.
Sax.
Qoladii naqdinaysay iyo qoladii kalena maad kala sheegtay.
Si guudun baynu sheeg.
Ha.
Ha, sax.
Waayahay Xamse Jirdow, waxaan walaal eegi doonaa haddii la idhaahdo maxaa lagaga dayan karayaa culimaa tabliiq ay kaga wanaagsan yihiin dadka kale ama xarakaadka kale, waayo dee ururo badan baa jira sin wada ognahay. Marka maxaan is leenahay waad kaga dayan kartaan laftooda oo ay tahay qof kasta in lagu dhiirigeliyo inuu kaga daydo?
Waa si fiican, waa su-aal wanaagsan Caydaruusow, in khayr Allah ku siiyo. Horta jamaaca tabliiq maxaasin wanaagyo fara badan bay leeyihin. Maxaasin waa eraf carabiya, lakin haddaan af Soomaali u adeegsano waxa weye wanaagyo fara badan oo lagaga dayan karo ayay leeyihin. Waxaan kow ka dhigi karaa anigu inay awoodda saareen, ay juhdi khayru caadiya ku bixiyeen qofka shaksigii siduu u hagaagi laha, islaaxu lfard, qofka shaksigii inuu hagaagi laha. Imika waynu naqaanaa jamaaca tabliiq qofka la socda waad ka garanaysaa jamacaadka kale muslimiinta kaga duwan yahay afgaabnaanta, dadkii inaanu caayahayn, waxba ka sheegahayn, Allahu mustacaan, bartu qofka kusoo gaadho inuu dacwadda u sheegayo. Baska hadduu raacaad arkaysaa inuu sheegayo oo markaba uu la kacayo dacwaddii, hadduu xumaan arko markaba uu sheegayo inta awooddiisa. Islaaxulfard, qofki waa qof dhisan oo isagu saalixa, muslixna waa laga dhigay oo waxna u wanaajinaya. Labadaasaa kala duwan. Saalix waa qofku inuu naftiisa u wanaagsanaado oo isagu masaajidka iyo aakhiradiisa ilaashado, iyo inuu muslix noqdo wixiis dhaafiyo. Taa horta aad bay u dhiseen oo nin tabliiqiya xumaan hadduu arko markaba uu sheegaya inta awooddiisa markaba uu sheegaya. Taa waa wax lagaga dayan karo, aad u muhiima, waa arrin aad u muhiima. Qodobka labaad, usluubka silmiga ah ee dee inaga Ilahay wuxuu nagu addoonsay waxaan awoodi leenay, soo ma? Fattaqu llaha ma stactum, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Xaggaa iyagoo ka eegaya ayaa waxay u adeegsadeen usluubka silmiga ah calashaan qaab nabadgelya inay wax ku wadaan, qaab nabadgelya inay wax ku wadaan, oo markaa qofkii iyagoon dhibahayn ama jujuubahayn ama aan caayahayn ama aan de faragaadhsiinayn qofkii wax u sheegayaan, hadduu doonahan qaata, haddii doonayaan u qaadan. Qodobka saddexaad ee lagaga dayan karo waxa weeyaan oo ay aada u xoojiyeen inay ka shaqeeyeen xoojinta qofka u dhaxaysa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, calaa taqwiyati sila bayna Allahi wa bayna alcabd, addoonka xidhiidhka u dhexeeya inay aada u xoojiyeen. Halkaan iyo aan yar tilmaamo, inagu horta anugu ka Xamse ahaan markaynu ka hadlayno jamacatu tabliiq, dee inagu waxaynu ka hadlaynaa waa Soomaalida inala joogta, waayo qofku cidda wax ka arku wax ka sheega, soo ma? Dadka qaar baa sheega oo yidhaahda marka Bakistan oo kale la galayo, muxuu ahay, markay tagaan, Allahu mustacaan, dhulalkan kale Ashiyada meelo xabaalo oo ay ku dawaafaan iyo waxaasay leeyihin. Anigu taa dee shaahidumay kamana warqabo, waa fahamtay, soo ma? Rag waaweyn oo tegay oo Soomaalidana kamidana waaban weydiiyey, war waxba kama jiraan bay waxaa ma garanaysaa. Laakiin qofka inta badan waxyaalaha lagu dhalilayo taasi waa kamid, laakiin inagu dee usoo bixi mayno maalintii qayb. Innaga waxaynu ka hadlaynaa dadkeena inala jooga jamaaca tabliiq waxyaalahaynu ka aragnay ayaan markaa ka hadlaynaa. Taasi waa taa inay addoonka waxa u dhexey. Bale anigu taasi way mari weydo, waxyaalaha ii mari weydo waxaa kamid ah jamaaca tabliiq waxyaalaha u badan ay aada uga hadlaan waxaa kamid ah qofka in Ilaahay qalbigiisa lagu weynayo. Soo kama hadlaan qofka in Ilaahay qalbigiisa makhluuqay ka kaxeeyaan, khaaliqana qofka way ku weynayaan. Marka aniga way yargeli weyday jamaacu tabliiq baa xabaalaha qaar ku dawaafta oo magaranaysa meelaha ku wareegta oo makhluuq wax mooda, xaggan kalena mawduuc ay ka hadlayeen uu dee taa yahay. Marka aniga way suyarkay qoyday, dee manaan arag moogtay meel ay ku dawaafayaan xabaalo nimankeena dee Soomaalida inala jooga kumanayna arag. Inta badanna waxay ka hadlayaan dee waa taa xoojinta Ilaahay subxaanahu watacaala, qofka inuu xidhiir la yeesho. Waxyaalaha lagaga dayan karo waxaa kamid a ee aada iyagoo u maraya xoojinta addoon udhexaysa xiriirka Ilaah iyo qofka udhexeeya, waxay usii maraan waxa weeyaan waa kathratu dikri, qofku inuu dikriga aada u badiyo. Qofku markastoo Ilahay dikrigiisa uu badiyana dee Ilahay buu dhawaanaya, qalbigiisa xasilaya. Alaa bidikri illahi tadmainu alquluub, waa Qur'aan, aayad qur'aana wey. Qodobka labaad ee cuskadaan waxaa kamid ah alictimaad cala tawakul, qofka inay Ilaahay markaa yidhahdaan tala saaro oo yaqiinta ay aada u xoojiyaan, waxyaalaha yaqiinta ay aada u xoojiyaanoo qofka Ilaahay markaa ay ku xidhaan. Waxaa kamid ah asabr warida cala alqadaa, inay markaa Ay qofka ku dhiiriyaan inuu ku sabro qadarka iyo qadaha Ilaahay, haddii wax ku dhacaan inuu ku sabro oo wax yar ka soo qaado. Taana runtii way ku sifaysayno, waan arkay. Qodobka afaraad ee markaa ay ku sifaysan waxa wala alkhinaas lillahi subxaanahu watacaala biniya, waxay wadaan inay Ilaahay dartii u wadaan oonay axadna waxba kaga doonahayn. Waxyaalaha lagaga dayan kara ka mid tahay. Waxyaalaha lagaga dayan karo waxaa ka mid ah alihtimaam bilmasaajid, masaajidda inay aada u daryeelaan oo ay masaajidda qofka ku xidhaan, oo intaad aragtay masaajidda ay aada u joogaan, masaajidda ay dhex joogaan oo ay wax akhriyayaan oo ay magaranaysa iswacdiyayaan oo xalaqaad ay leeyihin. Waxyaalaha lagaga dayan karo ayay markaa aada uga mid tahay. Qodobka shanaad ee lagaga dayan karo waxa weeyaan dadka inay ku guubaabiyaan in loo baxo dacwadda oo dadka miyiga la gaadhsiiyo, kuwa magaalada la gaadhsiiyo, waa lagaga dayan karaa. Inkastoo jamaacaadkeenan kale iyo wadaadadeenan kaleba ay isticmaalaan oo markaa ay u baxaan miyada iyagoo baabuur iyo dee iyagoo lugeynayaba ay markaa u baxaan, inkasta ay ku yar tahay oonay la mid ahayn dee jamaacu tabliiq, laakiin waxyaalaha lagaga dayan karay ka mid tahay. Waxyaalaha lagaga dayan kara waxaa ka mid ah inaanay siyaasadda gelin. Siyaasadda waxa loo yaqaan dabcan siyaasadda haddaynu soo ururino, dee siyaasaddu mid waa tii dee asiyaasa sharciya ee ku socotay calaa minhaaj nubuwa, kitaabka iyo qur'aanka ku socotay. Midna waa siyaasadda aynu naqaano iminka ee aan ku soconayn cala alkitaab wasunna aan ku soconayn, bale aaraada ibni aadamkuu dejiyey ku soconaysa. Taa markaynu ka hadalno, markaan waa weydiyo, waxaan ku leeyahay siyaasadda dee maadaama muslim la yahay, ila waxaynu u soconnaa waxa weeyaan waa muslimiinta in sharaftoodii loo soo celiyo, soo ma haba dheeraata xilliga la soo celinayo, laakiin qofka inay ku abuurnaato inuu muslimiinta sharaftoodii soo celiyo. Mar haddaad tirahdeen siyaasaddii lama gelayo, qaabkay u suura gelaysa? Waa weydiiya anuu rag ka mid a oo dee runtii raggooda ugu waaweyn ka mid a, waxay yidhahdeen siyaasadda annagu ka hadlayna maaha siyaasad sharciya, waxaanu ka hadlaynaa waa siyaasaddan maanta jirta ee qofka wadaadkii hadduu dhex galo aan wax badan ka bedelayn, bale isagiiba ay jiidanaysa markaa qaadanayso. Taase markaa dee markaa hadday taa ujeedaan wax lagaga dayan kara wey, oo qofku uu qiimeeyo siyaasadahan maanta jira haddaan waxba ka bedeli karin inuu iska daayo. Hadduu isleeyahy waxbaad ka bedeli kartaa oo waxbaad kusoo kordhin kartaa oo waxbaad magaranaysaa bedeli kartaa, taana marka ay tahay qadiya ijtihaadiyo dee qofka ku xidhan qaabku magaranaysaa qofku isagu leeyahy waxbaad bedeli karta. Laakiin intaanu aragnay inagu de imaka Soomaali bay nahay, dee wadaadadii Soomaaliyeed ee dowladaha dhex galay wax badan kamay bedelin, wax badan kamay bedelin, waayo dee nidaamyadii socday ayuunbaa soconaya, iyagana waxa weeyaan waa la jihayey markii dambe, wax badanna kamay bedelin. Markaaynu eegno taa, marka haddii siyaasa sharciya tahay waa qalad inay ka dheeraadaan, laakiin haddii siyaasaddan maanta ay jirteen isla garanan ay tahay, waxa weeyaan anu waxaan qabaa inay tahay waxay ku ammaanan yihiin, waayo maadaama aanay waxba ka bedeli karahayn inay dee wixii ay hagaajin karaan kale markaa ay wadaan ayaa markaa taana way aaminsan yihiin oo way qabaan. Qodobka kale waxa weeyaan dee lagaga dayan karo dadka in lagu xoojiyo towbadda iyo takyiirka, qofku inuu toobad keeno markasta isbedel uu markaa keeno. Waxaa kaloo ka mid a qodobka sagaalaad inay aada awoodda u saaraan akhlaaqdii islaamka, altarkiiz cala alakhlaaq alislaamiya, inay aada awoodda u saaraan, taana waa arrin lagaga dayan karo oo markaa la samayn karo. Qodobka 10aad ee ay sameeyaan waxaa ka mid ah ee arrintii lagaga dayan karo, qofka iyaga la socda daaciga ah uma shardiyaan cilmi fara badan inuu markaa yeesho, cilmi fara badan inuu yeesho uma shardiyaan. Keliya inuu qofku salaada iyo ka hadli karo howlaha, dee taasina xadiis bay ku fadhidaa, waayo nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu lahaa balliquu canii walow aaya, dadka gaadhsiiya oo iga gaadhsiiya aayadba ha noqoto, oo qofku wuxuu markaa yaqaano. Taasina daliil bay leedahay runtii waxyaalaha lagu dhaliilay ka mid tahay, laakiin waan ka soo horjeedaa, waayo qofku yihi masaajidkayna mari, dee wuu awoodaa masaajidkayna mari oo masaajidkaanu tagno, markuu salaadii ku geeyey ee aad tukatay wixii ka dambeeya adaa lagaaga baahaya inaad barato ood markaa aad doonto. Laakiin qof masaajidka ku keen iminka saxaabada dee waxaynu haynaa axaadiista ku xusan, rasuulka nin baa u imanay reer miya, ashahaadii buu qaadanaya, wuu ashahaadanaya, kadib wuxuu kala noqonaya reerkiisi isagoo reer dhan wada 100 qof oo islaamay. Wuxuu ninkaasi la tegay waa maxay? Waa ashahaadii oo keliya ayuu la tegay. Saad arki maysid. Marka qofku intuu awoodo inuu sheego balliquu canii walow aaya, taas oo kale waa arrin lagaga dayan karo. Oo jamacaadkeena kale muslimiintu ilaa qofku wax barto oo ma garanaysaa kutub fara badan jamciyo, oo taas waa qaabka wax dhigidda, oo dee qofku markuu wax dhigayo ilaa uu kutub badan jamciyo dee ma geli karo dhigiddii, oo way adagtay taasi. Qof markuu wax dhigayo waa inuu waxaan ilmaam iyo cilmi fara badan uleeyahy. Laakiin marka dacwad laga hadlayo, dadka in wax loo sheego, qofku intuu awoodo inuu sheego waa shay lagaga dayan karo oo aad iyo aad u muhiima. Qodobka 11aad lagaga dayan karo waxa weeye inay nimankaasi tawaaduc aad u fara badan leeyihin, tawaaduc, isdhuldhigid, inay isweyneyntu aada uga maqantay nimankaa. Anigu waan la baxay runtii waxyaalahan aada ugu arkay sili way ka maqantay jamacaadka kale waxaa ka mid a tawaaduca, oo waa lasoo fadhiisanayaa xalaqaadka kale. Xalqadda marka saa loo soo fadhiisto waa la wada tashanaya. Ninka amiirka idin wata haddii loo shuurayo inuu raashinka kariyo, uu karinaya.
Haddii loo shuureeyo inuu muxuu ahaayey isagu jawladda qaado, wuu qaadaya. Calashaan wuxuu ka mid yahay dadkan muslimiinta u wato ayuu ka mid yahay. Soo arki maysid? Marka waxyaalaha tawaaduca aadka u muhiim, waxaanad moodaa sunnadii nebiga inay taasi ku fadhida caleyhi salaatu wasalaam. Waayo rasuulka iyo saxaabadiisa aad looma kala aqoon. Ninka reer miyiga yimaada wuxuu odhan jiray keebaa Nebi Maxameda, mabuu kala garan jiray. Marka loo tilmaamo ee la yidhaho waa kan rasuulku ayuu garan jiray. Waana shay aada loogu baahanyo. Tawaaducu dadka ayuu soo jiitaa, waxaanu sameeyaa ma garanaysaa dadku inay aada isu dhex galaan, isna ilaashadaan, aana isjeclaadaan, oo qofkii sheekhaayay meesha ugu sarreeyey ilaa ka u hooseeya ay isku mid noqdaan, isku mid noqdaan, laba qof oo muslima laakiin kala amar qaadanaya ay markaa noqdaan. Waana aada u muhiimo in lagaga dayda ay tahay. Qodobka 12aad isla in lagaga dayda waxa weeye inay faafiyeen walaaltinimadii islaamka, walaaltinimadii islaamka oo dadka marka iminka aragto oo kale say isu jecel yihiin, say isu dhexgelayaan, say isu mucaanaqaynayaan, qaabkay ma garanaysaa, aad bay muhiim u tahay runtii. Taasoo kale in lagaga daydo aad bay muhiim u tahay. Jamaacada kale muslimiintu ku sifaysay, laakiin waa lagaga xoog baday, waa lagaga xoog baday. Qodobka 13aad u dambeeya waxa weeye ashuura baynahum wa amru nnaas bishura, inay wada tashadaan, inay wada tashadaan oo hadday wax u dhaqaaqayaan way fadhiisanayaan. Maxaynu samaynaa? Aynu tashano. Waayo shuuradu dee nebigaa la faray, washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah wa amruhum shuuraa baynahum. Waa arrin Ilaahay muslimiinta uu si guud ugu ammaanay. Marka labada meel wada maraya inay tashadaan diintaa qabta, kooxda meel maraysa inay tashadaan diintaa qabta. Marka waa shay aad iyo aad u muhiima oo in lagaga dayda ay tahay, oo marka arrin la dhaqaajinayo dacwadeed inuu ta loo shuureeyo oo la tashado, oo marka dambena Ilahay la tala saarto, ciddaa meesha ma garanaysaa u talinaysa kooxdaa wadataana ay markaa dee Ilahay tala saarto subxaanahu watacaala. Waxyaalaha lagaga dayan karo inahaasaan kusoo ururin karaa. Waa yar dheereeyey, aad baa raalli ohanaysa.
Waayahay, iyada lafteeda ma jiraan waxyaabo culimada tabliiqa lagu dhaliilo la yidhaahdo alla ilahay waxyaabaha waa lagaga dheereeyey, amba waxa weeyaan waxyaabaha laguma doorbido? Ma noo sheegi kartaa laftooda?
Way jiraan waxyaala lagu dhalilaa jira oo la yidhaha jamacatu tabliiq hadday ku dari lahayd way kasii ficnaan lahayn, la odhan lahaa way kasii ficnaan lahayn hadday ku dari lahayn. Waxaa ka mid a qodobka koowaad inaanay ka hadal alqadaaya alkuliya alkubra, arrimaha waaweyn ee muslimiinta dhex yimaada, sida in muslimiinta muxuu ahaay lagu soo duulo oo kale iyo cadow guud hadduu muslimiinta ku fadhiisto oo kale kama hadlaan inta badan. Keligoodna maaha dee, jamacad kaloon kama hadal baa jira oo aan hawlaha ma garanaysa aan dee dhagu dhigin. Taasoo kale waa lagu dhaliilaa. Haddii faqri fara badan muslimiinta uu ku yimaado oo faydaanaad ama ay dhacaan, waxaa loo yaqaano fatahaado ay yimaadaan oo kale, inaana ka qayb qaadan waa lagu dhaliilaa. Waxyaalaha lagu dhaliilaa ayay kamid tahay. Kolle taasina waxay ukhuduucaysaa waa qadiya nisbiyo, waddankaa joogana bay ku xidhantay. Iminka inaga tabliiqeena dee inala joogaa, dee runtii way ka qayb qaataan waxyaalaha dhibaatooyinka muslimiinta kusoo aada, weliba inaga Soomaali ahaan way ka qayb qaataanoo muslimiinta la dareen bay noqdaan. Aniga inta aqoontayda ah way kala qayb qaataan waxyaalaha. Waxyaala laakiin lagu dhaliilay ka mid tahay. Waxyaalaha lagu dhaliila labaad waxaa ka mid ah inay ka liitaan xagga cilmiga sharciga ah. Laakiin hore waa inagii u sheegnay inay xaggaana iminka iska dhiseen, laakiin waagi hore waa lagu dhaliili jiray jaanib muxuu ahaa dacf alcilmi, inay xagga cilmiga aqoontu inay aada ugu yar liidato. Taana waa waxyaalaha lagu dhaliilo ayay ka mid ahayd. Iyagoo qudhooda waxyaalaha lagu dhaliilayo way sababeynayaan, waxyaalahay markaa uga gaabiyeen way sababeynayaan. Iminka taa cilmiga oo kale waxay leeyihin annagu waxaanu dooneynaa inaanu awoodda saarno qofkan wanaajintiisa oo qofka shaksiyadiisa aanu dhisno ayaa markaa qolyahan kale dhaliilaya. Iyagu waxay leeyihiin ta lagu dhaliila waa taa. Waxyaalaha markaa iyagu isku difaacayan waxaa ka mid a waxay leeyihin annagu waxaanu doonaynaa inaanu noqono qudwa xasana, qudwa xasana oonaan ka hadal fiqhiyaadka hawlaha laisku khilaafsanyay waxaasoo dhan inaanaan ka hadal, jaanibka siyaasiga inaanaan ka hadal oona gelin hawlahaasoo dhan. Waxay saas marka waayo waxay leeyihin hawlo kaloon fara fara badan oon wadno ayay naga daciifinayaan. Marka taa waa lagu dhaliilaa, waxyaala lagu dhaliilay ka mid tahay. Qodobka saddexaad lagu dhaliila waxaa ka mid a xagga caqiidada inaan awoodda saarin, awoodda inaanay saarin xagga caqiidada. Qodobka isaga de ma idlaaqayno oo waa dad islaama. Waxaanan aaminsanahay anigu hal asal oo jamaacatu tabliiq ay dumiso min usuuli shariica ka mid a oo qofku dee la yidhaha hebel asalkaasuu dumiyo waa mubtadic, ama hebel asalkaasuu baabiyo u gaaloobay, taas oo kale anu ma aaminsanin jamacatu tabliiq inay ku sugan tahay. Akhdaa laakin waa la heli karaa, waayo waa dad muslimiina oo markaa dee keluna aadam khada weye. Marka jaanibka caqiidada inaan awoodda saarin ayaa markaa lagu dhaliilaa. Laakiin taa waxaa duminaya maadaama ay tafsiirkii dhigayaan, xadiiskii ay dhigayaan, oo imanka ay soo saareen culimo aada u fara badan oo weliba yaryar oo aada u fara badan ay soo saareen, dee waxay dhiganayaan waa kitaabka iyo sunnadii. Caqiidadana kitaabka iyo sunnada laga helaa, soo ma? Taa markaa anu waxaan aaminsanay inaanay yara aanay shaqeynin waxyaalaha lagu dhaliilo ay laakiin taasi ka mid tahay. Waxyaalaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah in In waaqicoo kale inay ka yara baxsayin, alcusla can alwaaqic. Waaqica marka loo jeedo waxaa laga hadlaya inay waxoogaa nooc kafladoo kale ay ku yara jirto oo mowqifka siyaasiga ah. Waaqic waxaa loo jeedaa adduunkani siduu marayo. Ila markaad muslim tahay cadow baad leedahay, soo ma? Cadowgaad leedahay waa gaal, soo ma? Inaanay xaaladaha aad aanay ula socon. Muslimiintu dhagarta ay dhigayaan, qorshayaasha ay maleegayaan, muslimiinta dhibta ay la maagay, ila Ilahay baa sheegay wayamkuruuna wayamkurullah, soo maha? Inaanay hawlaha aada ula socon jamaacatu tabliiq waxyaalaha lagu dhaliilo ayay ka mid tahay oo markaa inta badan lagaga hadlo. Waxaa ka mid oo kale lagu dhaliilo in hawshooda ay tahay taqliidi. Taqliidi waxa weeye in calashaan qaabkii marka hore loo dhigay inay ku socdaan oonay tanwiicin dacwadda. Tanwiicuna aad buu fiican yaho. Iminka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam haddaad u fiirsato dacwaddiisa ama qaabku rasuulku u waday dacwadda Nebi Maxamed, waxay ka hadlaysay fi shataa aljawaanib, dhinac kasta way ka hadlaysay. Mar xagga dhaqaalu dadka ka wacdiyey, mar xagga caqiidadu ka dhisaya, mar jihaad buu qaadaya oo gaalkii waabuu la diriraya, mar qofku shaksiyan u dhisaya, mar wuxuu ka hadlayaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam xataa dhinacii dibiga, dhakhtarnimadii buu ka hadlaya. Haday waxaas kugu dhacda taa akhri. Haddii markaa diin shaamila ayuu markaa Nebi Maxamed wey sala allahu aleyh wasalam. Markaa waxyaalaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah inay taqliidi oo ay si qaab nabad gaarow ay u wadaan, oo marka ninka tabliiqigu istaago ee uu dadka wacdiya aad garanayso inuu markaba tabliiqi garanaysa, waa jamaca tabliiq ayuu ka socda, aad garanayso qaabka uu soo dhigo iyo sida uu hadlayo aad markaa garanayso. Waxyaalaha lagu dhaliilo ayay ka mid tahay taasi, inaanay wax cusboonaysiin oonay tanwiicin dacwadda, oo ibni aadamkaaba iska jecel tanwiicinta iyo in wax kala qaabka la kala duduwayo aad bay ugu fiican tahay taasi inay markaa ay sameeyan. Waxyaala lagu dhaliilna waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah waa tikraar. Qodobkaa horun buu ku macdhow yahay, tikraar waljumuud, inay shaygii un kusoo celceliyaan. Oo iminka ninka tabliiqiga markuu masaajid ka kaco, wacdigii uu shalay jeediyey isla laftarkiisi buu jeedinaya, aayaddii uu akhriyey isla xilligeedi uu akhriyay. Wax dhaliilo runtii lama odhan karo oo dee waa diin buu qofkan akhriyay ku celcelinaya, laakiin ibni aadamkaa jecel inuu wax loo cusboonaysiiyo, oo qofku haddii wax lagu soo celceliyo wuu yardaalaa, wuu yardaalaa, takaasulka ayaa markaa imanaya. Laakiin loo kala duduwo, maalin mawduuc laga hadlo, maalin taarikhda islaamka laga hadlo, maalin laga hadlo, ma garanaysaa, jaanibka dacwiga laga hadlo. Taasi waa taa. Waxaa kaloo ka mid ah ta'siilka cilmiga ah in lagu dhaliilo, iyaduna waa ka mid. Marka taasoo kale ad waxyaa lagu dhalay ka mid tahay. Qodob baa aada u muhiima, Caydaruusow, oon yar halmaamay oon anigu Xamse ahaan aan jamaacatu tabliiq aan ku dhaliilsanay, waxa weeyaan aayadaha jihaadka loogu talagalay inay u daliishadaan khuruujka. Khuruujka dee wax isqaabilayana ma aha. Iminka aayadaha dee jihaadka ka hadlaya waxay ka hadlayaan almuqaaraca bisuyuuf, dagaal in la galay ka hadlaya, soo ma? Oo nafa baxaan oo nafa go'do. Ka hadli maayaan inaad dacwad u baxdo adiga oo nafis aad iska soo noqoto, ka hadli maayaan. Aayado kaloo ka hadlaya jiro badan oo dacwaddii ka hadlaya: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana wajaadilhum bilati hiya axsan, qul hadihi sabiili adcu ila allah waman axsanu qawla miman dacaa ila allahi wacamila. Aayado fara badan baa ka hadlaya, soo argi maysa, iyo axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka maadaamay dacwad ka hadlayaan oo ay ku kooban yihiin, waa in aayadaha dacwadda ka hadlaya ay markaa badeen. Laakiin in loo daliishado aayadihii jihaadka ka hadlayay, gaala iska dhicinta ka hadlayay, in khuruuj loo daliishado oo qofkii isagoo nafisa oo rayrayn dareemaya uu soo noqdo, anu waxaan aaminsanay waa qalad manhajiya, waa qalad manhajiya. Waxyaalaha lagu dhalana waa ka mid, waxyaalaha lagu dhalana waa ka mid. Markaad iminka akhrida kutubta waxyaalaha jamacata lagu haysto, culimadu waxay ka dhigayaan arrimaha ugu waaweyn ee markaa lagu haysto, waana arrin muuqata. Marka waan kula talinayaa, niman aada u akhyaara weeyaanoo waa jamaaca mubaaraka oo innagaa wanaagooda fara badan soo sheegnay, laakiin inaanay aayad Ilaahay meel dhigay aanay meel kala dhigin, waxa weeye waa akhtaada anigu aan isleeyahay inay iska daayaan ba dee ku waajiba. Waayo dee daliilku waa daliil, istidlaalkuna waa baab. Aayadda daliil wey, qaabkaad u daliishanayso iyaduna waa baab kale. Marka meesha loo daliishanayo Ilaahay subxaana watacala ugu talagalay waa in loo daliishado. Inahaas ayaan isleeyahay anigu waxyaalaha lagu dhaliila ayay ka mid tahay. Guud ahaan jamaacada muslimiinta ka mid yihiin, waa dad wanaagsan oo barakaysan oo khayr leh. Lowlaa haddaanay jiri lahayn, Soomaalida wax fara badan ayaa ka qaldanaan lahaa. Waayo culimadeena kale imika waaweyn waynu wada naqaanaa, nin maqaaxidaa qiiqaysa gelaya oo dadka dacwadda u sheegaya aad buu yaryahay hadduu jiro, laakiin iyagu taa qiiqaysay gelayaan, taa lagu qaylayay gelayaan. Waxyaalahan aad ula yaaba waxaa ka mid ah ee anigu aan intan maalin la baxay khuruuj, bahadhama baan ku baxnay maalin inagoo jamaaca ah. Deetana waxyaalahan aad ula yaaba waxaa ka mid ahaa meel baanu gallay, nin baa biyo nagu shubay. "Naga baxa, soo doonaysaa niyo, socodkiinaa badanay, saas baa wareegaysa."
Anu runtii waan isbedelay, waayo dee waa maalinkaa u horreysay waan isbedelay. Ninkiina watay baa yidhi u kaadiya. Ninkiina watay baa markaa yidhi, "Aad baad umahadsantahay, jasaaka Allah khayr, wala waad wanaagsan tahay, intana wadna naga dhegeysa." Hataba ninkii uu qaboobay, uu iska fadhiista. Hadaba leeg, imika haddaan ninkaan uu feer la dhici lahaa ma aanu iska lelin, dee laba no istirin baa noqon lay, soo maaha? Laakiin isagu qaab aad u yaab leh ayuu markaa ula hadlay. Ninkii uu iska degay, uu iska nafisay. Waxyaalaha markaa lagaga dayan karo ayay markaa ka mid tahay ee aadka u fiican ayay ka mid tahay. Guud ahaan waynu u ducaynaynaa, wanaag fara badan bay wadaan. Waxaanu leenahay Ilahay idinka abaalmariyo wanaagga wadaan, khayrka faraha badan. Sheekhii Sheekh Ismaaciil ee dee awoodda u fara badan geliyey dhulkeennan iyo halkanna, waxaynu leenahay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, Allah u naxariisto isaga iyo culimadii muslimiinta ee faraha badan ee dhimatay. Intaasaynu kaga baxayna insha Allahu tacala.
Waayahay, guntii iyo gabagabadii waraysigan ayaynu soo gaadhnay. Intaynu waraysigan waraysi lamida ku kulmi doono, halkaa ayaanu ku joojin doonaa waraysigeena. Waxaan idin leenahay waqti kasta idiin tahayba idiin wanaagsan, nabaday.
Bushaaro, bushaaro! Cusbitaalka Nasrudiin Hosbitaal oo aada uga barateen adeegyo caafimaad oo tayo leh wuxuu ogeysiinayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda inay idiin sameeyeen qiimo dhimis 50% qeybta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Qaybtan oo idiin fadhiyo Dhaktar Maxamuud Maxamed oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.